Marka khilaaf waa jiraya, wax lasoo afjari karana ma aha. Shaytaan baa ummadda ku dhex jira, hawaa ku dhex jirta, jahli baa ku dhex jira, cadow baa ka dhex shaqaysanaya. Khilaafku waa jiraya, laakiin khilaaf baa jira annaga marmarsood nooma noqon karto, cudurdaarna nooma noqon karto. Maxaa yeelay goorta khilaafku dhaco, nabigaa inoo sheegay xalka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sunnadii nabiga iyo dariiqiisii baro, kadibna iyada raaca. Wixii dariiqa kugu khilaafana ha u aabayeelin, xataa dadkao dhan hadday kugu khilaafaan, jumhuuru naas hadday kugu khilaafaan, sunnadaa ku dheganow aada fahantay. Walxamdu lilaahi, sunnadii nabigeenu sal alla alay wasalam way caddahay, oo midna waa qur-aankii oo inoo yaalla oo faham u baahan, midna nabigeenna dhaqankii sal alla alay wasalam oo ay saxaabadii ay diyaariyeen oo culimmadii ka shaqeeyeen oo waxba ka maqnayn ayaa inoo yaalla. Sidaas daraaddeed in aan qabsanno keliyatan baa loo baahanya. Sidaasaa ummadda midnimadeeda, wada jirkeeda, khilaafku inuu baabo ama yaraado taasaa keeni karaysa. Waxaa kaloo nabigeenu sal alla alay wasalam halkaa daba dhigay arrinta khilaafka keenaysaay maxay tahay? Ummaddu way iskhilaaftay, khilaaf badan baa dhacay, maxaa keenay? Waa middan: wa iyaakum wamuxdathaat alumuur. Iska jira waxyaalaha dib laga keeni doono ee diin laga dhigi doono. Intii nebigu noolaa sal alla alay wasalam aan diin ahayn, intii khulafaa uraashidiin noolaayeen aan diin ahayn, taa iyadoo dib laga keeni doono way imaan doontaa, rag baa keeni doona oo diin idinka dhigi doona. Taa iska jira buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay shay kasta oo wakhtigii nebiga aan jirin ee waxyigu degayay, wakhtigii saxaabadiisa aan jirin, oo xilligaa kadib diin looga dhigo dadka, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam waa bidca. Fa ina kulla muxdathatin bidca. Waa shay dib ka yimi oo la bilowday, oon sal lahayn, oon daliil lahayn, shaygaa iska jira buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay kulligii waa baadi, kulligii waa baadi. Halkaa nebigu wuxuu tilmaamayaa ummaddan khilaafkeeda iyo inay burburto, yani iskhilaafto, qodobka sababaya waxa weeyaan waa bidcada, bidcooyinka. Waxaan diintiiba ka mid ahayn baa lagu soo daraya. Rag baa iska fikiraya, way iskala imaanayaan faham khaldan oo ay moodeen inay muxuu ahaayey ay diinta ka mid tahay bay keenayaan. Kadibna qolyaa ku raacayo, dad baa ku raacaya. Sidaasaa ummadda khilaafka iyo burburka ugu imaanaya. Marka sababta khilaafku waa bidaca ee iska jira. Dabcan asbaab kalena way keentaa, hawaraacnimaa keenta, jahli baa keena, waxyaalo badan baa keena. Laakiin inta badan khilaafaadka adduunyada laysku khilaafo, ama kuraasta laysku khilaafo, ama masaalixda adduunyada iyo manaafacaadkeeda laysku khilaafayo, haaliban wuu dhammaadaa.